Waxaan leeyahay, waxaynu u halgamaynay, aynu wiilasha ku weynay, in dalkeennu u burburnay, midhihiisii madaxiisii waan haynaa. In la mooraajabo maaha. Maanta salkaynu ka fadhinaa oo guryaheennii baynu joognaa. Shalay iyadoo madaafiic laynala dhacayo oo diyaaradayna rushaynayaan oynu meel aynu ciirsano laanahay ayaynu dalka ka baxnay. Tiina maanta waynu haynaa, guusheedii waynu haynaa. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo u diraya dhammaan dibad iyo gudaba dadweynaha Somaliland sida weyn ugu soo baxay mugiyo miisaan kale ee midnimada muujiyey. Tan waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Waxa weeyaan, xalay Qaramadii Midoobay kulankii lagu qabtay, Soomaaliya waxay doonaysa u hirgeli waaye. Iyadu waxay rabtay in cod la qaado oo la cambaareeyo, inkasta oo xubnihii meesha isugu yimid ay yidhaahdeen Soomaaliya daneeda ka tashato. Waxa weye, Soomaalidana ka tashanaysa ma jirto, waxbay nagama dhexeeyaan Soomaaliya. Waynu kala tagnay, dhibaatay noo geysatay, wayna xasuuqday, dadkeennii bay laysay, wayna xaqiraysaa. Wax alla waxay naga dhexeeya madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, guusha aad soo hoysa waan kugu hambalyaynayna, laakiin waxaa lagaga fadhiyaa inaad dadaal muujisad, fadhiga ka kacdo oo aad meel walba garaacdo oo aad dalalkii kala sheegaysa iyagana dee dhinaca saarto ood wixii aad doonayso doonto. Shacbigana waxaan leeyahay, waxaa lagaga bixi karaa hawshaa midnimo iyo wadajir iyo inagoo ilaashana amnigeenna, wixiina soo dhex galayna la dagaalamna. Waxaan leeyahay, guri kasta iyo qof kasta, qofka agtaada jooga eeg, waayo dagaal baynu gelaynaa maanta, dagaal inoo koowa. Fadhiga ha laga kaco, ha la midoobo dibad iyo gudoba, ha loo midoobo sidii aynu waxaynu rabno u midhadhalin lahayn. Waana laynoo caddaysto. Xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray, waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha. Marka waxaan leeyahay, midnimaan isku ognahay, wadajir baan isku ognahay, inaan nin waliba meeshuu joogo ha ka kaco, nin af ku dagaalama, nin addi ku dagaalama. Saxaafaddana waxaan leeyahay, dagaalka qaybtiina idinkaa kow ka ah, idinkana waa idiin mahadnaqaya, laakiin waxa wan goldololooyinkii hore inaga iman jiryaanayna. Wasalaamu calaykum.